Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu gebi ahaanba uu iska xiray heshiis uu faa'iido badan ku heli lahaa bishii Juulaay ee sanadkan, laakiin waxa uu qanciyey saaxiibadiisa ku hareeraysan Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich. Waa laba wasiir oo xagjir ah oo xukuumaddiisa ku jira, laakiin isaga iyo labada wasiirba waa isku aragti marka laga hadlaya dagaalka ka soconaya furumaha dagaalka ee magaalada Gaza, waxaana ay ka midaysan yihiin dhibaataynta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, boobka dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in dagaalka uusan soo idlaanin. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay maalintii shalay oo Axad ahayd, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa gebi ahaanba khasaariyey fursad uu ku heli karayay isdhaafsiga maxaabiista oo uu la galo xogaga muqaawamada bishii Juulaay ee sanadkan, laakiin waxaa lagu waramayaa in arrimahaasi uu u sameeyey keliya si uu u qanciyo Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee Israa'iil iyo Itamar Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil. Mas-uuliyiintu waxaa intaasi ku darayaan in xoogaga Falastiiniyiinta suuragal ay ahayd inay sii daayaan tiro ka mid a maxaabiista. Weliba waxaa la sheegay xilligaasi muqaawamada inay ogolaayeen inaanan la isku xirin dhammaystirka heshiis dhammaystiran oo lala galo muqaawamada iyo in ciidamada
Use PDF Filler to edit documents anytime, anywhere, from any device. Add text anywhere in
Israa'iil ay halkaasay ka baxaan oo keliya. Qorshuhu waxuu ahaa in muqaawamadu ay doonayeen inay ciidamada Israa'iil furmaha isaga baxaan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan xogagu inay meel mariyeen dhowr jeer isku dayo la doonayey in marka hore gebi ahaan ciidamada Israa'iil ay ka baxaan qayb ka mid a magaalada Gaza, marxaladda xigtaana heshiiskaasi lagu dhammaystiri lahaa. Laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu gebi ahaanba arrintaasi uu khasaariyey. Laakiin mas-uuliyiintu macluumaad dhammaystiran sheekadaani kama aysan bixin sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Laakiin waxaynu ognahay dhowr jeer xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta inay ku celiyeen in marnaba maxaabiista Israa'iil aysan sii dayn doonin ilaa laga gaaray heshiis horseedaya in gebi ahaanba la joojiyo gumaadka lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gumaadkaasoo Israa'iiliyiinta ay ka wadaan magaalada Gaza. Waxaa jirtay soo jeedin dhanka Maraykanka ka timid oo saddex marxaladood maraysa xilligaasi. Waxaa marxaladda koowaad ay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojiyo, la sii daayo maxaabiista haweenka iyo dadka da'da ah iyo kuwa dhaawacan ee magaalada Gaza ku sugan, kuwaasoo maxaabiista ka mid ah muqaawamadana gacanta ay ku hayaan. Arrintaasi waxaa la doonaya in looga badasho Israa'iil inay ka baxdo deegaanada ay shacabka ay ku badan yihiin ee magaalada Gaza, lana kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo qaybo ka mid ah magaalada. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi ama soo jeedintaasi qayb ka ahaa in marxaladaha labaad iyo saddexaad la gudagalo, iyadoo marxaladda saddexaadna qorshahu uu ahaa in laga shaqeeyo dib u dhiska magaalada Gaza, weliba sannado badan qaadan karta, iyo in maxaabiista iyo meydadka Xamaas ay gacanta ay ku hayaan dhammaan lasii wada daayo. Laakiin ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa fursadaasi gebi ahaanba khasaariyey, sida wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iil ay baahinayaan. Waxaana xilligaasi keliya uu qancinayey labada wasiir ee hareerihiisa jooga ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha qodobkaasi. Halkan waa magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Magaalada Gaza iyo magaalada Bayruut sidan dhowr jeer ayay u gubteen, loo kala cararay, gawaarida ambalaasta iyo sidoo kale dadweynuhuna ay noqdeen kuwo isku dhex yaaca marka duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka fulinayeen. Laakiin xalay muqaawamada Xisbullah ayaa u muuqanaya inay cashar aysan iloobi doonin ee u dhigeen ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Xisbiga gantaaladii ugu badnaa ee noocooda ayaa waxay ku garaaceen magaalada Talaabiib tan iyo Sebtembartii lasoo dhaafay. Waxay bartilmaameysadeen waqooyiga, bartamaha iyo qaybo kale. Waxay si toosa gantaallo ugu garaaceen dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaarado daroonisa iyo gantaalaba inay ku weerareen koonfurta iyo deegaano kale. 24-kii saacee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay sheegeen in 350 gantaal ay ka hortageen, kuwaas oo dhinaca xisbiga ka yimid, taasi oo ka dhigan in ka badan 300 oo gantaal inay xisbiga ay ku weerareen magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Waxaa weerarkaasi qayb ahaa gantaalada balastiiga, kuwaas oo ka gudbay, sida la sheegay, nidaam difaaceedka Israa'iil, waxaana ay holciyeen bartamaha magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. In ka badan afar ruux ayaa la sheegay inay dhaawacyo halisa ay soo gaareen.
4 milyan in ka badanna dhulka hoostiisa ayaa loo diray, halkaas ayaana lagu yidhi kuhoyda. Waa tii aan xalay idinla wadaagay muuqaal muujinaya ciidankii iyo dadkii shacabka ahaa oo isdhex yaacaya kana cararaya dhawaaqa seeriga digniinta oo laga maqlay guud ahaan magaalada Talaabiib, una cararaya dhulka hoostiisa dhismayaasha ku yaala, gaar ahaan goobaha tareenada laga raaco. Duqayntan waxaa lagu sheegay inay ahayd tii ugu xoogganayd oo xisbiga halkaasi ay ku garaacaan, waxaana xisbiga ay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaalo muujinaya magaalada Talaabiib oo gubanaysa. Waxaa xisbiga sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo military oo ku yaala hareeraha magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya diyaarado daroonisa iyo gantaaladooda casriga oo xisbiga marnaba lagama hortagin tan iyo bilowgii dagaalka diyaaradaha iyo gantaalada balastiig oo ay ku weerarayaan magaalada Talaabiib, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Nahaariya, Xayfa, Talaabiib barigeeda, deegaano kale ee deegaanada loo yaqaano Jiliisha Sare iyo gobollo dhowr ah oo Israa'iiliyiinta xoogay ku haystaan, xalay isku mid ayay wax walba ka ahaayeen oo dhawaaqa seeriga digniinta iyo joogta iyo qaraxyada dhacaya waa la maqlayey. Kanaalka 13aad ee Israa'iilna waxa uu baahiyey sawirro iyo muuqaalo muujinaya Nahaariya iyo Xayfo oo gubanaya, iyo sidoo kale magaalada Talaabiib oo xalay seeriga digniinta, qayladhaanta iyo gubashaduba isbarbar socotay. Xisbullah waxay sidoo kale ay ku faanayaan inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo ku yaala dhinaca iyo Nahaariya iyo saldhig ay lahaayeen ciidanka badda. Dhinaca kale marka aan eegno, xoogaga Xisbullah ayaa waxay shaaciyeen inay ka dhabeeyeen ballanqaadkii ahaa haddii ay gubanayso magaalada Bayruut, annagana waxaan holcin doonaa magaalada Talaabiib oo caasimadda ah. Waxay shalay ay soo bandhigeen magaaladan halka laga soo gelayo ilaa bartamaheeda oo gubanaysa, sawirkaas oo sidoo kale muujinaya ee isku dhexyaaca tirada badan ee ka jira magaalada. Waxaanay ku soo qoreen afka Cibraaniga, kan Carabiga iyo sidoo kale Ingiriisi, iyagoo ku sheegay in magaalada Bayruut oo keliya aysan burburi doonin, sidoo kalena ay burburi doonto magaalada Talaabiib. Xoogaga marka waxaad moodaa inay laba jibaareen howlgalladii magaalada Talaabiib ay ka fulinayeen, maxaa yeelay waxaa fashil ku soo idlaanaya qorshaha wadahadalada Israa'iil ay ka damacsan tahay in lagu soo gebagabeeyo dagaalka ay kula jiraan Xisbullah, qorshahaas oo ogolaanaya in ciidamada Xisbullah iyo kuwa Israa'iil dagaalka ay joojiyaan, xiisadana laga qaboojiyo sida ay hadda ay tahay. Saldhig military oo ay leeyihiin ciidanka sirdoonka oo ku yaala duleedka magaalada Talaabiib, dhawaaqa seeriga digniinta ayaa laga maqlay. Sidaas oo kalena xisbiga waxay sheegeen in diyaarad drones ay ku weerareen. Waxaa sidoo kale xalay ay shaaciyeen in magaalada Ashdood saldhig ciidamada badda ay leeyihiin inay gantaalle ay ku weerareen. Dhinaca iyo magaalada Gaza haddii aan eegno, xogaga Ciisediin Alqasaam ayaa shaaciyey in ay howlgal militari ay ka fuliyeen oo 10 askari lagu dilay dhinaca iyo magaalada Gaza. Gaar ahaana howlgalkan waxaa laga fuliyey bariga magaalada Rafax, halka 15 ruux oo shacabana ay ku dhinteen duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Xamaas waxay shaaciyeen in howlgalkani ay u adeegsadeen gantaalka Alyaasiin 105, waxaana lagu waramaya in laga fuliyey dhinaca iyo magaalada Rafax, waxaana ay sheegeen howlgalkaasi inay ku qaariyeen 10 ka mid ah ciidanka Israa'iil. Weerarkii ugu xooganaa ayuu noqonayaa oo khasaare xoogan ciidamada Israa'iil ay kala kulmaan furmaha dagaalka ee dhinaca magaalada Gaza. Xamaas waxaa sidoo kale ay sheegeen in guutada loogu magacdaray ee guutada Shahiid Jibriil ama Jihaad Jibriil inay howlgal iyagana ka fuliyeen dhinaca iyo marinka Netzarim, halkaasoo gantaallo dhowr ay ku garaaceen, maadaama fariisin uu yahay marinkan ciidamada Israa'iil. Waxaa lasoo bandhigay iyagoo adeegsanaya Saraayil Qudus, qoriga ah ee loo yaqaano Alquul, laguna bartilmaameysanaya tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil oo qabardaara kuna sugan dhismayaal ku yaala magaalada Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.